Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada darsigeen lixaad ee maadada tarbiyada islaamka, fasalada toddobaad, kala socoteen barnaamijkii Kabara TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Mowduuca aynu ka hadli doona xiisadan waxa weeyaan alsawm wa axkaamuhu. Mowduucii hore waxaynu kusoo aragnay salaada loo yaqaano salaat aljanaaza, almasxu cala alkhufayn baan kasoo qaadanayna waxdada toddobaad oo ku saabsaneed alfiqi. Asawm muxuu yahay? Bishii barakaysnayd ee loo yaqaanay soomka ayaynu ku jirnaa ama ramadaanka, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaas ayaynu ka hadli doonaa axkaamteeda iyo qaabka looga faa'iidaysanayo iyo waxa waajibka ahaa, waxa sunanka ahaa, waxa looga baahan yahay qofka muslimkii fi hada shahr inuu ku dhaqmo oo uu ku tacaamulo. Adunnu ana hada huwa ahamu shay. Waxaan filayaa inuu yahay darsigani darsiga ugu muhiimsan duruusta ka baxaysa fi hada shahr, waayo waa waqti kooban, waana waqti lagu jiro oo loo baahan yahay in laga faaidaysto. Muxuu yahay soomku? Adarsu raabic asawm. Darsiga afraad wuxuu ka hadlayaa soomka iyo axkaamtiisa. Tacriifu siyaami lugatan wa sharcan. Asiyaam iyo assoom macnahuma waaxid, waa laba masdar oo ka yimid ficilka saama. Marka asiyaam iyo assoom waxba uma dhexeeyo. Aynu tacriifina soomka luqatan wa sharcan. Luqada waxaa lagu yidhahdaa soomka alimsaaku can ishay, in shayga laga haysto, laga istaaga ayaa leedahay. Istaaga shayga laga istaagahaya ayaa leedahay, aya shayin kaana, sawaan can alkalaam, can altaxarukaat, can alakli, can alshurbi, midku doona baad. Asiyaamu sharcan huwa alimsaaku can alakli washurbi. Soomka xagga shareecada waxaa lagu yidhahdaa, sharcigan macnaha waa maa yatacarafuhu sharcu qabla bacda nuzuuli alqur'aan. Alimsaaku can alakli baa la yidhahdaa, in cuntada la iska daayo, washurbi cabitaanka, wasaa'ir almuftiraat iyo waxyaalaha wax afursiiya oo dhan, maca niyati, niyana lagu daraayo, min طuluuci alfajri laga bilaabo marka waagu uu baryo, ilaa guruubi shamsi inta ay cadceedu ka dhacayso. Waa muddada muxadadka ah oo qofku uu iska ilaaliyo waxyaalaha muftiraadka ah. Muftiraadka waan sheegi doonaa, waxyaalaha wax afursiiya qofka soomkiisa burin kara, inuu iska daayo, niyana uu ku daro. Muddaduna waa mudda muxadada, min طuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, waagu inuu baryo, cadceeduna ay dhacdo, inta udhexaysa wey. Fadlu siyaam, soomku wuxuu leeyahay fadli. Fadligiisu muxuu yahay? Lisiyaami fadaa'ilu jamma, soomku wuxuu leeyahay fadaa'il badan buu leeyahay. Dakaraha nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sheegay, fii axaadiida ciddatin, axaadiis badan buu rasuulku kaga hadlay soomku fadliga iyo waxyaalaha ku wanaagsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasul lah sala allahu alay wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Man saama, qofka sooma, ramadaana, bisha ramadaan, iimaanan, iimaan dartii isagoo u soomaya, liajli aliimaan, rumayn uu rumaysan yahay ilaahay rasuulkiisa ayuu u soomaya, waxtisaaban, isagoo ajri ka malaysanaya oo ka xisaabsanaya oo ka tirsanaya inuu ajriga thawaab ka helayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii ka horeeyey baa loo dhaafaya. Wa ayu fadlin acdam? 30 maalmood ama 29 maalmood inaad soomto oo dunuubtaada oo dhan la dhaafo, ayu fadlin akbar? Maa bacdahu fadl, fadli iyo wax ka wanaagsan oo ka dambeeya ma jiro. Akhrajahu shaykhaan. Xadiidkuna waa xadiid saxiix ahaa ay isku waafaqeen labada sheekh. Taariikhu tashriic siyaam, soomka goorma la jiday? Mataa shurica sawm? Soomka goorma la jiday? Furida siyaamu shahri ramadaan fi shacbaan min asanati athaaniyati lilhijrati. Soomka waxaa la jideeyey bisha shacbaan, bisha shacbaan baa la jideeyey. Sanadkuna waa sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda hijrati lmadiina.
Waqad kaana asiyaamu qabla dalika macruufan cinda alumam asaabiqati. Soomku waajib uu ku ahaan jiray, waana la yaqaanay ummadihii hore. Alumam asaabiqa min hadihi alumma kaanat tasuum, ummadahaasoo dhan way soomi jireen, waajibuuna ku ahaa. Xukmu siyaami ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo iyo xukumka ay shareecadu ka qabto, hal huwa waajib aw mubaax aw sunna? Siyaamu ramadaana waajibun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Ramadaanka oo la sooma waajib uu ku yahay qof kasta oo muslim ah iyo muslim ah, bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci alummati. Daliilka kutusinaya inuu waajib yahayna Qur'aanka, sunnada iyo ummadda culimmadooda wax isku raacday, ijmaacu macnaa lam yukhalif fiihi waaxid min yaquul laysa waajiban. Wa huwa ruknun min arkaani alislaam, waa tiir ka mid ahaa tiirasha islaamka. Soomku waa tiir ka mid ahaa tiirasha islaamku ku tagay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa laidinku waajibiyey oo laidinku fardi yeelay siyaamka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey sidii loogu waajibiyey ayaa idinkana laidinku waajibiyey. Limaada furida idan? Lacalakum tattaquuna. Cilada loo waajibiyey oo loo fardi yeelay bu Ilahay ku cadiyay aayadda subxana wa tacaala, faqaal: lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Idan asawmu sababun taqwa, soomku wuxuu sabab u noqdaa Alla ka cabsiga. Bal yaziidu fii nafsi alinsaani alkhashyata min, soomku wuxuu ku ziyaadiyaa qofka naftiisa baqashada uu Ilaahay ka baqanaya, Alla ka cabsigu ku ziyaadiya. Waa cibaada tusinaysa wax la yihahdaa taqriibka uu insaan ku dhawaanaya qalbiga. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey inuu yidhi: buniya alislaam. Cabdillahi bn Cumar baa nabiga ka warinaya, nabiguna wuxuu leeyahay waxaa lagu dhisay islaamka calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, ay calaa khamsati arkaan, shan rukni baa islaamka lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, Ilaahay muun ilaah kale inuusan jirin oo qira qofku, Muxamedna Ilaahay rasuulkiisa u yahay, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo, wa sawmi ramadaana. Maxalu shaahidkeen aan usoo qaadana xadiidka waa sawmi Ramadaan, inuu ka mid yahay min mashruuciyaat arkaan islam, wa xaji lbeyti, iyo beytka Ilaahay oo la xajiyo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim watirmidiy. Bima yahbutu shahru Ramadaan? Bisha Ramadaan marka ay soo gelayso, ay bilan hayso, maxay ku sugnaan kartaa? Inay bishii bilatay maxaa lagu ogaan karaa? Ayu turuqin? Waxaa la mid ahaa qodobkan marka ay dhammaanayso, koley hubuudkeeda waynu soo dhaafnay, waynoo bilatay, dhexdaynu kaga jirnaa oo inay dhammaataa laga yaabaa, dhammaadkeeduna waa la mida, muxuu ku sugnaan karaa bisha ku xigtay ee Shawaal loo yaqaan? Yahbutu shahru ramadaana biwaaxidin min amrayni humaa. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaan kartaa laba shay mid ka mid ah, laa thaalitha lahuma, mid saddexaad oo saddexayn kara ma jirto. Laba dariiq mid ka mid ah ayaa lagu ogaan karaa bishii Ramadaan inay bilatay, oo markaa uu soomkuna waajib ku noqon karaa. Labada dariiq maxay yihiin? Kow, ru'yatu hilaali shahri ramadaana, bishii baa la arkay, Ramadaankii bishii loo yaqaanay shahru Ramadaan baa bilatay, waana la arkay. Waliqowlihi sala Allahu alay wasalam uu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Rasuulku wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Bimacnaa haddii ay bilato shahru Ramadaan waa in la sooma waajib wey, haddii ay Shawaal oo ku xigta bilatana in la afuraa waajib weeyaan. Wa aftiru liru'yatihi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waa dariiqa koobaad ee uu ku sugnaan kara shahru Ramadaan. Dariiqa saddexaad ee shahru Ramadaan labaad ee ku sugnaan kara waxa weeyaan ikmaalu shahri Shacbaana 30 yowman. Bishii Ramadaan ka horeysay Shacbaan baa dhammaystirantay, 30 maalmood bay ku dhammaatay, 30 yowman bay ku dhammaystirantay. Mar haddii Shacbaan 30-keeda la qaatay, Ramadaan inay kow tahay waa la garanaya, waayo Shacbaan 31 ma noqon karto. Ashuhuur waxay noqon kartaa 30 aw 29, 31 ma noqon karta iyadu. Wadalika idaa lam yura hilaalu Ramadaan, bishii Ramadaan lama arag, in la arka looma baahnaba. Mar hadday 30-kii Shacbaan dhammaystirmeen, Ramadaan raaditaankeedii aragtiyada muhimba maahaba. Waliqowlihi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii la idinka qariyo, macnaha waa habeenkii 29-ka ahayd Shacbaan, baxthi baa lagu sameeye, waa la baaray, waa la raadiyey, cirkiina daruur buu yeeshay, waxba waa laga arki waayey, waxaa waajib aha in Shacbaan la dhammaystiro. Faakmiluu ciddata Shacbaana 30 wey, dhammaystira bisha Shacbaan 30-keeda. 30-ka Shacbaan markii la dhammaystiro, maalinta dambe baxthi uma baahna Ramadaan, mubaasharatan baa loo soomi karaa. Labada dariiq ayaa lagu soomi karaa oo sharciga islaamku uu u xadiday inay ku sugnaan karta shahru Ramadaan. Aragtideeda hal qof hadduu arka ma lagu soomi karaa mise laba qof baa shardi ah? Hal qof hadduu arka waa lagu soomi karaa, laakiin marka ay baxayso ee afurka la gaadho hal qof laguma afuri kare, laba qof baa ugu yaraan loo baahan yahay.
Qodobka inoogu xiga waxaan shuruudu wujuub asiyaam. Soomku waajib wey, laakiin yajibu bishuruuطin muxadada. Haddii shuruudiisa la helana wuu waajiba, haddii shuruuda la waayana laa yajib. Laa yajibu siyaamu ila bishuruuطin arbaca hiya: soomku ma waajiba haddii aan la helin afar shardi kala. Shardiga koobaad alislaam, waa inuu qofku muslim yahay. Qofka aan muslimka ahayn soomku waajib kuma ah, kaafirkii kuma waajibayo, waayo shardiga lagu aqbali lahaa baan la haynin. Wuu ku waajiba laakiin lagama aqbalaya raajix. Alcaql, qofkii waa inuu caqli leeyahay oo garaadkiisii joogo wax garanayo. Idan halkaa waxaa kaa baxay majnuunkii, qofkii waalaa soomku waajib kuma aha. Qodobka saddexdaan albuluuq, oo qofki inuu qaangaadh yahay oo uu xaddu takliif u gaadho. Manaatu takliifku waa buluuqa iyo caqliga la yidhahdaa. Waa inuu qof qaangaadh yahay. Idan macnaha waxa weyn asabiyi laa yajibu calayhi soom, qofka sabiga, ilmaha yar ee sabiga, soom kuma waajib. Qodobka afraad waxaa alqudratu cala asiyaam, inuu soomka qofkani awood u leeyahay oo uu daaqa u leeyahay. Halkana waxaa kaa baxay qofkii mariidka ahaa, xanuunsanaa, dadkii acdaarta la asxaab alacdaarka dib aan ugu tegi doona, dadka ahlul acdaarka ahaa ee soomka xamili karin aan awood u lahayn ama musaafirkii oo kale ayaa iyaguna kaa baxay, soomka waajib kuma ah. Shuruudu sixati sawmi, soomku wuxuu ku asaxaa shuruud. Hadihi shuruud asaabiqa shuruudu wujuubiha wey. Waxaa farqi baa u dhexeeya shuruudda uu ku waajibayo, shuruudda ku asaxayo. Qofka isagoo uu ku waajibay buuna ka asaxayn. Haddii la helo laakiin shuruudan kuu ku waajibay buu ka asaxayaa, waa shuruud cibaada. Yushtaradu lisixati asawmi ashuruud ataaliya, soomka asixitaankiisa waxaa loo shardiyaa shuruudan soo socota. Alawal alislaam, falaa yasixu sawmu lkaafiri bixaalin. Islaamku wuxuu ahaa shardi wujuubi, wakadalika waana shartun min shuruudi sixati. Labada shardi, labada shuruudoodba wuu ku jira isagu. Qofkii kaafirka ahaa haddii uu soomo, soomku ma ka asaxayaa? Laa, waayo waxaa ka maqan shardigii acmaasha lagu aqbali jiray oo islaamka loo yaqaan. Laba, alcaql, caqliga waa inuu caqligiisi joogo. Waxaan ku soo marnay shardiga hore shuruudda wujuubka caqliga ay tamyiiz, waa inuu qofku wax kala garanayo. Falaa yasixu sawmu lmajnuuni, kii walaa soomkiisu ma asaxayo. Waatifli gayri lmumayiz, ilmaha yar aan waxba kala saari karin, waxba kala garanaynin, waajib kuma aha soomku, kamana asaxayo. Laakiin hadduu yahay tifli mumayiza oo kala garanaya waxa soomka uu ku buray iyo waxa uusan ku buraynin, wuu ka asaxaya soomka, waajibuna ku ahayn. Laakiin walifuqdaani niyati, niyadii soomka yala waay, waayo majnuunku waxba ma niyoonaya, tifliguna waxba ma niyoonaya wey. Wayasixu sawmu sabiyi lmumayiz, ilmaha yar ee sabiga ah ee wax kala garanaya soomkiisu wuu asaxaya, laakin laysa waajiban caleyh. Wayu'maru bihi, soomka waa la farahayaa idaa ataaqa asawma, soomka haddii uu awood u leeyahay oo uu kari kara ilmaha yar ee sabiga ahaa, soomka waa la faraya, waajib kuma aha, laakiin waa lagu tarbiyeynaya. Mataa balaqa asaabicata min alcumri, 7 marka uu gaadho da'diis, 7 jir marka uu gaadho ayaa la farayaa ilmaha yar inuu soomo. Wayudrabu calaa tarki, soomka ka tegitaankiisa waa lagu garaacaya ilmaha yarkaha idaa balaqa alcashra kasalaat, 10 marka uu gaadho haddii uu soomi waayo oo soomka iskaga tago waa lagu garaacaya, sida salaad oo kale. Xadiidku wuxuu rasuulka alayh salat slam yidhaha: muruu bisabcin wadribuuhu bicashrin. 7 marka uu marahaya salaada amra oo farac, 10 marka uu gaarana ku garaaca. Soomkuna waa la mid, laakiin waajib kuma yaha. Waxaa rabaa inuu tacwiid nafsi ah ku sameeyo naftiisu, takayuf ku samayso, la sii qabsata si uu dhowaan cibaadada ugu baro. Man shaba calaa shayin shaaba caleyhi baa leeyahay. Qofku shayga uu yaraadtiisa ku barbaara ayuu ku ciraystaa ama uu ku gaboobay. Alطahaaratu min alxayd wannifaas, shardiga saddexaad ee shuruudu sixati soom waxaa ka mid ahaa inuu nifaas iyo xayd, labada dhiiga loo yaqaana damu lxayd iyo damka loo yaqaana damu nifaas, labadaba qofku inuu daahir ka yahay oo uu nadiif ka yahay. Idan macnaheeda waxa weeyaan gabadha xayd kale soomku kama asaxayo, gabadha nifaas kalena soomku kama asaxayo. Su-aasha meesha ku jirta, ma waajib uu ku yahay? Ha, waajib uu ku yahay, laakiin waajibnimadiisu waa maxay? Adaa'an mehe, waa qadaa'an. Hadda inay gudato waajib kuma aha, laakiin qadaa'an buu waajib ugu yahay. Farqi baana u dhexeeya salaada iyo soomka fi mas'alati alxayd, waayo salaadu waajib kuma aha qadaa'an walaa adaa'an. Arkaanu siyaam, soomku arkaan ma leeyahay, tiirar uu ku taagan yahay soomku? Waxaynu waa ruknu min arkaani alislaam, laakin hal lisiyaami arkaan? Soomku arkaan ma leeyahay ama wax loo yaqaana furuudiyaat ama fardiyaat ma leeyahay? Nacam, lisawmi arkaan. Wasiyaamu fi xaqiiqati murakabun min ruknayayni asaasiyeyn. Soomku xaqiiqa ahaan wuxuu iska saaran yahay laba rukni oo keliya. Macnaha arkaan asiyaami ruknayeyn, arkaanta siyaamku ama soomku waa laba rukni oo keliya oo asaasiya. Laa yutasawaru xusuuluhu biduunihimaa, labada la'aantooda soomku lama heli karo. Macnaa biduuni hadihi ruknayeyn, labadaa rukni haddii la waayo, laa yakunu hunaaka siyaam, soom lama heli karo. Maxay kaliin? Alruknu alawal anniya, rukniga koobaad waa niyada wey.
Waa inuu qofku niyooda soom wax la yidhahdo. Goormuu niyoonayaa? Macnaheedu muxuu yahay? Xagee niyadu ka timaadaa? Macna niya alqasd. Macnaha niyadu waa maxay? Waa qasdi wey. Waa inuu qofku u qasdaa soomka qadan, berri inuu soomaxyo. Wahuwa ictiqaadu alqalbi ficla asawmi, qalbiga oo go'aansada weeyaan inuu samaynhayo soom. Wa maxaluha alqalb, niyada maxalkeeda waa qalbiga wey. Wadaliilu calaa ana niyata ruknu lisixati siyaam, maxaa daliil u ahaa niyadu inay rukni u tahay soomka asixidiisa iyo hagaaga soomka? Qowluhu sala allahu aleyh wasalam, waa nabiga hadalkiisa uu yidhi: inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu leeyahay acmaashu waxay ku asaxdaa ay ku sugnaataa niyada, qof kastayna wuxuu leeyahay wuxuu u niyooda. Rawahu albukhaariy wa Muslim. Wa huwa yacumu kula camal. Inama alacmaal jila lianna kalimata al tufiidu alcumuum. Camal kasta ama soomaada ama khayrkii ahaadee niye ayuu u baahan yahay, soomkuna acmaashaasuu ka mid yahay. Idan niyadu ma shardiba ma rukniba? Laa, niyadu waa rukni ka mid ahaa arkaanta ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay soomka. Wayushtaradu fi niyati lisawmi Ramadaan atabyiit. Nuqdada casaankaah muhim wey. Atabyiit macnaheedu waa maxay? Soomka niyadiisa ayaa waxay u baahan tahay hal shardi. Shardigaasi waa tabyiit. Soomkao dhanna ma ahe, waa soomu Ramadaana. Soomka Shawaalku kuma jiro, soomka kale sunnahoo dhanna kuma jiro mutlaqan. Soomka Ramadaan wuxuu u baahan yahay qofku habeennimada inuu niyooda inuu berri soomayo, suxuurta iyo wixii ka horeeya. Waqtiga suxuurta wuu ku filan yahay. Wahuwa iiqaacu niyati leylan, niyadu inay dhacdo weeyaan habeennimada. Waliqowli sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi Xafsata radia allahu canha, nabiga ayaa wuxuu yidhi isagoo ka warisay Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab zawjatuhu: man lam yubayit isiyaama, qofka aan soomka kuwa berisanin, ku seexanin, qabla alfajri, waagu intuusan beryin, falaa siyaama lahu, soom uma sugnaan. Idan xadiidka ah man lam yubayit isiyaama waxaa lagu xambaarayaa inuu soomkaas yahay sawmu Ramadaana. Ama gayruhu min asiyaam, soomka kale sunnada ahaa biduuni tabyiit bay asaxaysaa inaad soom tahay. Subaxa waad niyoon kartaa, laakiin bisharti waa intuu waagu beryin intaan wax isticmaalin weeyaan. Rawahu Axmed ba Axmed ibn Xambal fi musnadihi wa asxaabu sunan. Watasixu niyatu fi ayi juzin min ajzaa'i leyl, niyadu way asaxaysaa qayb kasta oo ka mid ahaa qaybaha habeenka. Qayb kasta oo qaybaha habeenka ka mid ahaa qofku wuu niyoon karaa soomka, wayna ka asaxaysaa. Su-aasha halkaa ku jirta waxay tahay: suxuurtu ma ku filan tahay qofka, niya mu noqonaysaa? Nacam weeye, waayo qofkani wuxuu usoo toosahayaa oo uu niyeysan yahay, u suxuranayaa inuu berri soomo way. Idan asuxuuru takfi min aniyati wey. Rukniga labaad ee arkaanta siyaamku waa alimsaaku can almuftiraat. Waa inuu qofkani imsaak ku sameeyo oo uu iska ilaaliya waxyaalaha soomka buriya ee afursiya qofka, min tacaamin, cuntadii, wa sharaabin, cabitaankii, wa jimaacin, galmadii, wixii la midka, min طuluuci alfajri athaani ilaa quruubi ashams. Wuxuu iska ilaalinayaa waagu marka uu baryo, fajri alawal wa fajru athaani baa jira, macnaha waa fajri athaani wey, ilaa quruubi ashamsi, cadceedu intay dhacayso. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala uu yidhi wey. Arrinkaa waxaa daliil u ahaa: uxila lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum. Halkaynu ka gudubno acdaaru siyaam. Siyaamku cudurdaar ma leeyahay? Asiyaam macnaha asawm, soomku cudurdaar ma leeyahay loogu cudurdaarahayo oo qofku uu kaga tegi karo haddii mid ka mid ah laga hela uusan soomkii waajib ku ahayn? Nacam. Bayana wujuuba siyaam calaa kuli muslimin caaqilin khaalin min almawaanic. Waxaynu soo cadaynay soomku inuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim aha oo caaqil ah, khaalin min almawaanici, oo khaali ka oo ka maran waxyaalihii soomka didi jiray. Waxyaalaha soomka didi jira waa alxayd wanifaas wey. Adraka shahra Ramadaan, kaasoo soo gaaray bisha Ramadaan, fayalzamuhu asiyaamu adaa'an fi shahri Ramadaan, waxaa waajib ku ahaa bisha Ramadaan inuu soomo, aw qadaa'an, inuu qadeeyaa waajib ku ahaa, in lam yatamakan min asiyaami, haddii aysan u suurtogelin inuu soomo adaa'an waqtigu adaha. Addi iyo qadaa maxaa u dhexeeya? Ada waa cibaadada oo la guto waqtigii ay waajibtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, waa adaaga la yidhaha. Qadaa'an macnaheeda waa maxay? Waqtigiibu qofku gudan kari waayey cibaadada loogu talagalay acdaar ama waxa la yidhahda sabab cudurdaar dartii, laakiin waqti kale ayuu gutay oo waqtigeedii aan ahayn, kaasna waa qadaa wey. Licudrin min alacdaari sharciya, waa haddii uu jiro cudurdaar ka mid ahaa cudurdaarada shareecadu ay ictibaarisay. Wa asxaabu hadihi alacdaar, acdaartan aan sheegi doonaa asxaabtooda ama dadka cudurdaarka iska leh, aladiina yurakhasu lahum fi liftaari hum, kuwaasoo loo ruqseeyey oo loo baneeyey inay afuraan, waxay kala yihiin: waaxid, almariid, qofku wuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunku waa xanuun noocee ah? Maradan musminan laa yurja bur'uhu, wuxuu xanuunsan yahay xanuun aan rajo laga qabin inuu ka bogsado. Waa xanuunada xanuun ka mid ah xanuunada aan laga bogsanin buu qofkani bukaa. Walaa yaqdiru siyaama, soomkana awooduma lah.
Haddii uu qofkani xanuunsan yahay xanuun musmin ah oon ka baxaynin, laakiin soomka uu awoodi kara, waajib ay ku tahay inuu soomo. Laakiin markuu xanuunku noocaa yahay, awooddiisuna aysan soomka kari karin, buu afuraya. Shuruud aynu ku soo marnay alqudratu calaa asiyaam. Qofka noocaas ee mariidka yuftir wa yutcimu can kuli yowmin miskiinan bimiqdaari nisfi saacin min alburi wagayrihi walaysa calayhi qadaa. Qofka noocaasi muxuu samaynayaa? Wuu iska afuraya, wuxuuna bixinayaa oo afursiinayaa hal qof oo miskiin ah oo haysta. Laba dariiq buu samayn karaa: bimiqdaari nisfi saacin min albur, inuu siiyo nisfu saac, kiilo weeyaan, waxaa la yidhahdaa kiilo barhkeed oo bur ah inuu siiyo ama bariis ah, adu marba cuntada isagu isticmaalayo, mima tutcimu ahliika weeyaan mar kastaba, iyo wa gayrihi wax la mid ah. Walaysa calayhi qadaa, inuu qadayo waajibkuma ah, xataa haddii uu bogsado ma qadaynaya laa wey. Ama almariidu aladii yashuqu calayhi siyaamu, qofka mariidka ahaa ee soomka uu dhibahayo, soomka uu gaarhsiinayo, soomku dhibaatuu soo gaarhsiinaya, fayustaxabu lahu an yuftira, waxaa loo sunneeyaa isaga inuu afuro, akhdan biruksati, isagoo qaadanaya ruksada iyo cudurdaarka Ilaahay u siiye subxana wa tacaala. Lakin waajibkuma, wuu soomi karaa isagu. Wadalika ida kaana asawmu yaduruhu aw yu'akhiru bur'ahu, waa markuu soomku dhibaato soo gaarhsiinayo ama uu dib u dhigahaya caafimaadkiisa, oo haddii uu soomo caafimaadkii ayaa dib u dhacaya, kaasna waa mustaxab inuu afuro wey. Qofka labaad ee ahlulacdaarki waa almusaafir, safar buu ku jira, alladii xalla calayhi shahru Ramadaan wahuwa fii safarin, isagoo safar ku jira ayay bishii bilaabatay oo bishii Ramadaan bilatay. Safarkaasna tabluqu masaafatu 80 kilomitrin, waa safar ay masaafadiisu gaarayso 80 kilomitr iyo wixii ka badan. Fahada almusaafir yustaxabu lahu an yuftir, qofka musaafirka nooca ahna waxaa loo sunneeyaa inuu afuro wey, sawaan shaqa calayhi asiyaam am lam yashuqa. Waxaa isku mid ah haddii uu soomku dhibaato soo gaarsiinayo isagoo safarka ku jira iyo hadduusan dareemaynin wax dhibaato soomku leeyahay. Akhdan biruksati, waa rukso uu Ilaahay siiyey, wuu afuri karaa hadduu safarku dhibaato ku hayo, hadduuna ku haynin, hadduu gaadhi ku safray, haddii lu ku safray, hadduu diyaarad ku safray, hadduu tareen ku safray, waa isku wada mid weeyaan, safar un weeyaan ruksadu. Qodobka saddexaad waa alxaa'idu wannufasaa, waa dhiigga xaydka ama dhiigga nifaaska la yidhahda, haddii ay gabadhi midkood uu joogo weeyaan. Yaxrumu calayhim asawmu muddat alxayd wannifaas, labada dumarka noocaasana waxaa xaaraam ka ah inay soomaan. Waa goorma? Laakiin waa muddada uu dhiigu jira weeyaan. Walima fi saxiixayn can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuna nu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i salaat. Caaisha waxay tidhi: waxaa nala fari jiray soomka inaanu qadayno, laakiin salaada inaanu qadayno nalama fari jirin. Waa farqiga aynu tilmaamayna salaada iyo soomka ku kala duwan. Midkoodna lama gudan kara athnaa alxayd wanifaas, laakiin soomka waa la qadayn, salaada lama qadayn karo, waayo salaada mashaqadeeda ayay intay soo noqnoqonaysaa badan, laakiin soomku waa muxadadun fi shahrin waaxid fi sana. Qodobka afraad ama qofka afraad ee asxaab alcadaarka ama cudurdaarkale waa maxay? Alkabiiru aladi laa yastadiicu asawm, waa qof weyn oon awood u lahayn inuu soomo. Fayuftiru wa yutcimu can kulli yowmin miskiina, wuu afurayaa kaasina, maalin kastana wuxuu quudinaya oo afursinayaa hal miskiina, walaa qadaa'a calayh, mana qadaynaya. Laakiin ida kaana caqluhu baaqiyan, waa markuu caqligiisu uu baaqi yahay ee uusan asaas aqoonin. Ama ida lam yakun cindahu caqlun walaa fikrun, hadduusan caqli haynin fikirna uuna haynin, falaa shaya calayh, way ka dhammaatay xaaladdii nihaaya ugu dambeysay buu marahayaa. Kaas oo kale soomna laguma laha, qadana laguma laha, wax la yidhaahdo raashinna ma bixinhayo, wax la yidhahdo ifdaar. Qodobka shanaad waa alxaamilu walmurdic, waa gabadhii uurka lahayd ama gabadhii ilmaha jaqsiinaysay, nuujinaysay wey. Idaa khafata calaa nafsayhima aw calaa waladayhima min darari siyaam, hadday naftooda u baqanayaan ama ilmahooda ayay u baqanayaan dhibaatada soomku soo gaadhsiiya, waxay isleeyihin waxay saamaynaysaa ilmaha caanaha uu nuugahaya ama urka ku jira. Fain kaana min kulan minhumaa, mid kasta oo labadaa ka mid ihi, tafturu, way afuraysaa markaas, alxaamil walmurdica, wa taqdii qadra alayaami alatii aftarathaa, waxay qadaynaysaa ayaamihii ay afurtayna way qadaynaysaa. Wain kaana ifdaaruhaa khawfan calaa waladiha faqat, hadday u afurtay laakiin ilmaha iyadoo u baqanayso keliya, adaafat maca alqadaa'i itcaama miskiinin can kulli yowmin, waxay ku dari doontaa qadaha inay miskiin maalin kasta quudiso, oo ay miskiin quudiso fii kulli yowmin min alayaam. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa darsigeynii lixaad aynu kaga hadlaynay soomka iyo axkaamtiisa. Darsigan darsiga ku xiga, hada wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,